Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada war degdega warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe iyo ma arkaysa Xamar inta isku xidha, ururka Al-Shabaab aad u taqaanaan culimmada lugaysa ayaa weerar lixaad le maantay ku soo qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dagaalkaasi wuxuu dhex marayaa ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Warku wuxuu caddaynayaa in ururka Al-Shabaab ay qabsadeen, isla markaasna ay xaqiijiyeen gacan ku haynta inta u dhaxaysa waddada Balcad, Muqdisho iyo weliba Shabeellada Hoose. Aaggaasi waxaa ka dhow Shabaab meel uu deggan yahay oo Jambuluul iyo Basre loo yaqaano, hadda ka hor ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay, lagu shirqoolay, oo la dhihi karo xitaa Farxaan Qaroole, jenaraalkii Soomaaliga ee waddaniga ahaa, meeshaasi ayaa lagu shirqoolay markii Mahad Salaad iyo tiimkiisu ay u yeedheen. Haddaba dagaalkan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jiidaha ay isku shubaayaan, ayna ku sii jeedaan ilaa iyo Ceelbuur. Xalay bay ahayd markii gawaadhi waaweyn oo TM-ya u badan lagu daabulay ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada asluubta, kuwaasoo ma arkayse milatariga federaalka Soomaaliyeed booskooda hadda aad moodid in la gelinayo. Milatarigii 40,000 ilaa iyo 50,000 lagu qiyaasay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga tegay dalkan 15-kii May 2022-ka, markii Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii Afisyooni lagu doortay xil wareejintii, ayaad mooddaa in ciidankaasi gebi ahaantiisii la baabi'iyey sida la fahmi karo. Maxaa yeelay ciidamo balays iyo asluub oo furinta dagaalka loo dirayo waxay ka dhigan tahay dalkaasi in milatari aanu lahayn. Waana natiijadii laga dhaxlay doorashadii 15-kii May 2022-ka, oo dad fara badan oo maantay ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u mashxaradaayey oo ma arkaysa durbaanada qabyaaladda ku dhisan iyo sandareertada u tumaayay. Geesta kale, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Wardhiigley meelo dhow iyaduna saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay qarax. Qolyaha qaaqlayaasha taageera xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin qaraxan waxaa loola dan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo jiidda dagaalka isu diyaarinaya furimaha inuu gaaro, sida aagga Moqokori ilaa iyo Aadan Yabaal oo ku kala yaalla gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la isku yidhaahdo Hirshabeel. Balse laakiin sheekadaasi annagu ma xaqiijin karno, waxayse u badan tahay in ay filin tahay oo macnihii la doonayo shacabka Soomaaliyeed in lagu marin habaabiyo, la yidhaahdo argagixisadu xitaa madaxweynihii ayay beegsanayaan oo madaxtooyada ayay isku dayaayaan inay weerar ku soo qaadaan. Sidaa awgeed shacabkow dagaalka aanu wada galno, yaynan u kala harin, siyaasadda meel aan iska dhigno, iyadoo loola jeedo ama loo dan leeyahay siyaasiyiinta weydiinaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorashada meel ku sheego kaltanka 4ta sano la doonaya in afka la qabto si aanay siyaasadda uga hadlin. Dagaalkan sida xaqiiqada ah, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa dagaal siyaasadaysan, habaysan oo loogu talagalay in kursi lagu sii joogo, isla markaasna macnihii diktaatoriyad lagu geliyo dalka Soomaaliya, iyadoo laga boodayo nidaamkii federaalisamka ahaa ee lagu heshiiyey, Soomaalidu ay wax ku yabyabatay Imbagaati ama Xero Doofaarey markii la isugu tegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaan hore idinkugu sheegnay, ayaa la rajaynaya maantay inuu ma arkaysa macnihii u dhaqaaqo jiidaha, hadduusan hadda dhaqaaqinba, tuutaha isagoo xidhan, islamarkaasna ciidamada Soomaaliyeed dhex boodaya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ay u badan tahay inuu ka khudbadeeyo jiidaha dagaalka, isagoo u mahad celinaya shacabka iyo dhallinyaradii ku baaqday in madaxweynuhu dagaalka uu galo. Waxaa jirtay xalaytoole dhallinyaro Soomaaliyeed oo weliba kuwoodii ma arkaysa derbiyada laga soo ururiyey u badan oo qaaqlayaal ah, kuwaasoo la isugu keenay goob Iyagoo madaxweynaha Soomaaliya loo muujinayo in ay dalbanayaan inuu dagaalka macnihii uu isagu hogaamiyo, shacabka Soomaaliyeedna siyaasad meel ay iska dhigaan oo ay dagaalka galaan. Ma ku guulaysan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan? Loogumaba talagelinba dagaalkan Xasan inuu ku guulaysto. Dagaalkan waa dagaalka kursiga lagu joogayo. Haddii Xasan uu kursiga sii joogi kari waayana, ma arkayse macnihii la doonayo in Shabaabka nafsadiisii loo dhiibo Villa Soomaaliya, sidii Afghanistan iyo Suuriya oo kale. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey falsafad ku dhisan. Awdheeglana wixii haddee laga soo bandhigay middaasi uma baahna fasiraad badan. Ishiinni ayaa idiin macallin noqon doonta beenta iyo brobagandada soo xiraysa xaqiiqooyinka wixii Awdheegle ka dhacay. Balse laakiin guddoomiyihii maxkamadda degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, oon isagu nolosha lagu kaxaystay Shabaab markay qabsadeen doraad magaalada Awdheegle, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in nolol isagoo nool la arkay. Qaar waxay leeyihiin inuu dhintay, qaar waxay leeyihiin in magaalada uu ku macnihii geeska magaalada uu ku dhuumanayay. Laakiin intaasoo dhan markaan isu geyno, warka aan hayna haddaan nahay jaamacadda SMC waxaa weeye in guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii maxkamadda degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, nolol iyo geeri midna aan la haynin, la og yahay keliya Shabaab inay ka haysteen. Halkaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warka degdega ah. Wixii soo kordhana jaamacadda SMC waan kala socon doonnaa. Dhegaystayaashii daawadayaasha lugeeyo, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdows.